Raalli kama nihin, ka mid ma nihin. Walow hadalkii ay soo saareen ama baaqooda uu sheegaya in ay ururada siyaasadeeda dalka ka jira ay meeshaasi ku shireen oo baaq ka soo saareen, cid kasta oo fikirkaas aaminsan oo teendhadii in loo noqdo oo quudaraynayso oo meeshaas masab iyo magac inay ka hesho doonayso, waan ka soo horjeednaa. Gobolkan Banaadirna haddayna doorasho ka dhicin, dalkan si kaloo weji kaloo yeelanaya.
Waa tahay daawadayaal, ninkaasi aad haddeertaan warkiisa dhegaysateen waa afhayeenka urur siyaasadeedka Midowda Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, sida uu isaga inoo sheegtay. Waa hadda sida uu isaga inoo sheegtay, inagu kumaana waafaqin. Ummadda Soomaaliyeedna annagaa ka mida. Dimuqraadiyad haddii la sheegayana, waxyaabaha ayaamahan magaalada Muqdisho ka socda ee beesha aynu tolka nahay ee Abgaal, siiba Wacaysle wiilkoodu u wado, waxaan horta annaga raalli ka nahay maha. Anigu hadda kaasi madaxweyne uma aqaano. Ninka aad aragteen ee dhaqamada aad aragteen Soomaali Maxamedey aad kala kulantaan, wax kasta oo Soomaali wanaageeda ana ka doorbida shilimaadka, horta warkiisa rumaysan mayo. Waraan aniga aaminana halkaasi kama arag, horta waraan rumaystana horta halkaasi kama arag. Laakiin afhayeenku waxaa ka maqan laba erey oo uu isagu marba dhinac oga hadlay, annagana aan halkan hadda ka hor kasoo tabinay. Wasiir baalka aan idhaahda xildhibaan Daahir Amiin Jeesow maalin dhaweeto kulankii uu joogay, dadkii laga buriyey waxa ay ahaayeen xildhibaankaasi meesha laga buriyey dadkii isugu imaanayay waxa ay ahaayeen xisbiyo sidii ay ku midoobi lahaayeen bartaasi isugu yeertay oo ku wada shirahayay. Horta da ninkaasina hadalkaas buu inoo sheegay. Waxa uu leeyahay annagu ka mid ma nihin shirkii Himilo Qaran xaruntoodii shirarkii ka dhachayay ee madaxdii sharafta lahayd, ninkii aadka u qiimaha badnaa hoygiisi uu yahay ee Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee aan qabiilka madaxweynaha u ahayn, hoygiisi shirka lagu qabtay ee xisbigii Himilo Qaran xaruntiisa ahayd, innagu bannaanka ayaan ka nahay. Doorasho qof iyo coda ayaynu doonaynaa. Waaya professor, horta anigaa kuu jawaabahaye, ummadda kale horta siyaasiyiinta waaweyn waktiga ha ka luminin, aniga ayaa jawaabtaada adiga sida saxda ku waafajinayo. Professorow, warka aad sheegtay waa war beena. Midow dimuqraadiyad wax la yidhaahdana horta weligay ma maqal, afkaagaa iigu horeyso. Waxaa qalad ahna haddaad adigu xisbi ka tirsan tahay ama afhayeenba aad u tahayba, warniyahow waxbaa adiga ku geeyo oo ku quseeyo. Nimankaasina dan bay lahaayeen oy ka hadleen danta dalka iyo dadkana. Nin nin ku daba faylsan annaga inooguma jirto. Horta brofesorow, dadku waa isku dad waana kala dad, waana isku dan waana kala dan. Intaasi ninkii wax fahmi kara ee reer Xamar aha lagala hadlaa, ninkii reer gobolana dee waxaa loo sheegaa in adeerow dadkani isku diin unbaynu nahay, moogii isku howlo ma nihin baa la yidhahdaa. Anigu shalay Daahir Amiin Jeesow in lagula dagaalamo maxaad oga qayb gashay shir xisbiyo ay ku midoobayaan, adigana aad ii sheegaysa midowga ururka dimuqraadiyadda dadka Soomaaliyeed. War anigu ma oromaana? Kuwa shilay Himilo Qaran xaruntooda ku shiriyana ma oroma mise waa Canfar? Dadku yaana been loo sheegin. Wiilkan aad hadda arkaysaan ee brofesorka ah waxa ka dhex hadlaya waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna microfonkiisina wuu ka daalay, dadkiina maaragtay suu maalin walba meel usoo hor istaagahayay, suu maalinba wax u sheegahayay, wuu noogay. Marka hadda inuu dadka ka dhex hadlo automatically waa dhaqankii koobigii uu ka koobiyeeyey Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagana sida xun dadka ugama dhex hadli jirine, dadka macnaha ayuu tusin jiray iyo quality-ga dowladnimada ayuu dareensiin jiray, dadka ayagaa afkooda ku taageeri jiray. Inaad nin asaagaa intaad soo kokoobiyeysa aad nala soo hor istaagta, maalinba aad ceeb un dhex istaagta, Xasanow, waa ku midgaannimo horta. Aniguna ma jecli inaan qofka shakhsiyadiisa ama qabiilkiisa aan ku dheeraadee. Waxaan jeclahay niman yahow waxaad qabataana aan idinku ammaana, waxaan qabanana inagu ammaana, aana kala leexano. Dhowr mar baa su-aalo la i weydiiyey, commentiga la iigu qoray, la i leeyahay: "War Arwaaxow, Ma beeshiinaad jeceshahay? Taageeraha beesha Daarood ahaan baad u hadlaysaa, mise waxaad aragtay oo taariikhiyan baad u hadashay? Niman yahow, aynu gar dhiganno. Inta i daawato waxaan jeclahay maanta inaan u gar dhigto. War ilma adeerayaalow, nin Hawiye ah oo taariikhdii Maxamed Siyaad Barre ama tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo leh oo aan Aadan Cabdulle Cismaan ahayn miyaad haysaan? Aadan Cabdulle Cismaan madaxweyne title leh buu ahaa. Dadkii uu doortay ayagoo kasoo horjoodaan buu dareemay, ummadduna inaysan cod kale siin doonin buu dareemay. Si yaroo qurxan buu ooga dhex baxay. Waxa uuna ku wareejiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo uu yiri, "Gaarigan ninkii wadi jiray ha loo dhiibo, isagaa inoo wadi doone." Siyaasadda Soomaaliyeed horta weligeed iyo allahayd nin Abgaala intuu qabtay 6 sano kaamila, nabad ah, aanan ceeb dhicin, aanan fadeexo dhicin, aanan la karaahsanin, horta ma qabanin. Anaa taariikhdaas idiin xaqiijinhayo. Cid allaaliya ciddii dood ka qabtan halkaas commentiga ha kusoo qorato. Aadan Cabdulle Cismaan, dadkan hadda aniga da-dayda ayaa kalama hadlahayo, dadkii xilligii Aadan Cabdulle Cismaan joogay taariikhda nin walba waa loo dhiibay. Ninkii ka run sheegi karo ha ii yimaado. Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ogaaday in uusan dalkan sii hogaamin karin, mucaaradadana ay ku badnaan doonto, asagana si qaab daran xilka looga saari doono, gumaystihiina markaasi laga soo baxay oo uu kufitaan u jeedu arkay. Runtaana loo sheegayo dee waagaas odayaashii joogay baa xalaal miirata ahayo, hadalkooda qiimo ayuu lahaa. Waana loo sheego, waxaa la yidhi, "Warniyo, meeshaan ceeb xumo un ma ogiye, sharafka ma faa'iiday, sida kursigan isaga kac, doorashana ku dhawaaq." Sidaasi ayuu oga baxay Aadan Cabdulle Cusmaan. Ninkii soo labeeyey madaxweyne muddo joogay oo la yaqaano oo muddo xileedkiisa dhamaystay, Xasan Sheekh baa inoogu horreysay. Cali Mahdi iyo Cabdiqaasin iyo waxaana meel u soconin oo muddo yar inta joogeen xilka iskaga. Cabdiqaasin horta loomaba tirinayo. Cabdiqaasin dadkii ehel u dhawaabaa u diiday inuu xilkaasi sii hayo. Waxaa kusoo haray Cali Mahdi, dagaal buu ku jirayba dalka. Car waa kaasi ninkii Hawiye ahoo inta isoo hor istaaga taariikh ay beesha Hawiye ay xukuumad ku leeyihiin ha iila yimaado, anigaa u saxiixayo dhahay, ree maaragtay tolkey waad khaldantihiine, ciddanba taariikh bay leedahay, anigaa qorahayo oo soo sheegahayo. Laakiin ma jirto. Marka Xasan koobiga u wado Daarood, hadduusan Ilaahay kaa dhigin siyaasadoodu ma keeni kartid. Daarood dhinacaad ka fiirisa maahana, dhinac kaleu kaa jiraa. Adeer maadeer riyaalow, fadeexadan waa ay dhacdaye, sidan uga kabanaa dhaha. Odaygan Professor Cabdiwahaab oo wareersanna, Professor Cabdullaahi waxaa la dhahaa, ninkan si fiican baan u aqaanaa. Professor Cabdullaahi si fiican baan isku naqaanaa. Adeerow, tan waa fashilantaye, tu kala leemo. Taliya Shubba waxaan ka hayay subax alla keena, subax oo faataxaad ku martay waa kuu martay, subaxi kale faataxa waa kuu martay, subax alla faataxa maa keeni, faataxadan waa taa ku dhiman lahayd baa maqli jiray. Professor Cabdullaahi oo siyaasadaadana waa naqaanaa. Kolley waxaan filayaa in badan oo hadda dadka inta iga daawada ah professorka aqoon fiican uma ay laha, sidaan aniga isleeyahay qiyaastayda. Balse aniga professorka waxaan malaynaya 2017-dii magaalada Muqdisho, Hotel Jazeera, ayaan aniga asaga iskugu aragnay, waana uu yaqaanaa, si fiican baynu isku naqaanaa. Waxaa igu soo xiray ina Ismaaciil Gamaadiid yar ay yidhaahdaan oo Habar Gidira oon saaxiibanahay oo reer Cabudwaaqa. Hadda inuu halkan iga daawanaya ayaan filayaa, oon aada isku naqaanay. Waxaan u malaynayaa weli inuu hadda Cawdaa ku dambeeyo oo waa uu nool yahay, weli geeridiisa ma maqlin. Waxaan u malaynayaa 2020-kii isugu kaana dambeysa aan wada hadalnay yarkaas. Ninkaasa iskaana bara professorka. Markaasina howlo shaqo ani asaga inoo gaaraan ka wada hadalnay. Siyaasadana odayga waa ku dhex sasan yahay professorka. Waxaan uu hadda dareerinayna waxaan shaqo ku leenahay ma aha, xisbi siyaasadeed oo jiro oo la yaqaanana ma aha. Marka professorka waxaan leeyahay, ummadda dhibaatada ka daa. Waxaadan adiga aqbasheen naftaada u qaadeenna ummadda Soomaaliyeed ha u qaadin. Haddaad halkaan ila soo gaarteenna, inoo sii shargareeya oo gaarsiiya asxaabtiina. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayna, waxaan idinkaga tegaya amaana Allah.